Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin kooban aynu diiradda ku saari doono ciidamada kamaandoosta ee Soomaaliya ee loo yaqaano Danab oo maalmihii u dambeysay dagaal gobolada Soomaaliya kula jiray ciidamada xoogagga Islaamiyiinta ah ee Al-Shabaab. Danab waa kumaandooskii ugu horreysay ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannadii 1991-kii. Dowladda Mareykanka ayaa bishii Oktoobar ee sannadii 2013 bilowday tababarka ciidamada Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay horin 105 askari tiradoodu ay ahayd. Sida saraakiil dowladda ah laga soo xigtay ay sheegeen, ujeedada loo sameeyay ciidankan ayaa xilligaasi waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoos ah, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Balidoogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadii ugu horreeyay ee Danab waxay tababarkoodii dhammaysteen sannadii 2014. Sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kamaandoosta Soomaaliya ee Danab. Waxa ay sheegeen askariga ku biiraya ciidanka Danab waxaa la marsiiyaa baadhitaano qoto dheer oo lagu ogaanayo shakhsiyadiisa, gaar ahaan inuu horey u soo noqday ciidan, inuu dembi soo galay iyo in kaleeto, inuu mar uun ka mid noqday kooxaha Islaamiyiinta ah, iyo inuu ku lug lahaa xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda bini'aadantinimada. Kumaandooska Danab waxaa saldhigga Balidoogle ku tababara ciidamada Mareykanka ee ku sugan goobtaasi, kana tirsan taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika. Sidoo kale, saraakiisha kamaandoosta Danab, gaar ahaan kuwa hogaamiya dagaalka, ayaa lagu soo tababaraa dalalka dibadda ah oo Mareykanku mid ka mid ah uu yahay, halkaasi ay ku soo qaataan tababaro ciidannimo oo qoto dheer lana xidhiidha hogaaminta ciidanka iyo xilliyada dagaalka. Siday warbaahinta u sheegeen saraakiil hore oo ka tirsanayd Danab, saraakiisha hogaamisa ciidankan ayaa marka hore lagu tababaraa Machadka Barashada Luqadda ee Defense Language Institute ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka, halkaasoo ay kusoo qaataan aqoon durugsan oo dhanka luqadda Ingiriiska ah. Saraakiil hore oo ka tirsanaa ciidanka Danab, aqoon durugsanna u leh arrimaha ciidamadaasi, ayaa warbaahinta u sheegay in Danab ay ka kooban yihiin guuto afar urur ah. Taliska ciidamada Danab ee uu tababaray Mareykanku ayaa ku sugan gobolka Balidoogle ee Shabeellaha Hoose oo xarun u ah taliskaasi. Askarta halkaas ku sugan waxaa tiradooda lagu qiyaasay 600 oo askari. Haddaba waxaa isweydiin mudan maxaa ay tahay shaqada ciidamada kamaandoosta ah ee Danab, si ka duwan ciidamada kale ee militariga dowladda federaalka, gaar ahaan kumaandooska Gorgor. Danab waxay hawshoodu tahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana mar walba la arkaa iyagoo howlgallo ka fulinaya goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka xiriirka la leh Al-Qaacida. Ujeedada ciidankan ayaa ah burburinta xarumaha ururka Al-Shabaab ee tababarka ay ku qaataan. Waxaa u dheer tababar gaar ah oo ay ka mid yihiin diyaaradaha laga boodo, in jidgooyooyin ay dhigan karaan iyo inay fulin karaan howlgallo qorshaysan. Tirada guud ee ciidamada Danab ee Mareykanku uu tababaray Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa inay gaadhayso ilaa 800 oo askari. Ciidamada kale ee aan Danab ahayn ayuu Jenaraal Bariise sheegay inay wanaagsan tahay in siyaasadooda tababarka lagu daro tababar gaar ah oo la mid ah kan ay qaataan ciidanka Danab. Daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg warbixin kooban oo aynu diiradda ku saaraynay ciidamada kamaandoosta Soomaaliya ee magacooda loo yaqaano Danab, kuwaasoo tababar ciidanimo ay siiso dowladda Mareykanka.